Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa aynu ku lafaguri doono barnaamijkeena ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kulan dhex mari lahaa Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamka ay soo qaban qaabisay oo gebi ahaanba fashilmay. Puntland mar kale dood cusub ayay soo saartay oo la xiriirta xaaladda doorasho ee dalka. Faahfaahin dheeraada oo laga helayo qaraxyo ismiidaamin ahaa iyo kuwo miinooyin ah oo ka dhacay Kismaayo, Baydhaba iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey mid ka mid ah awoodihii ugu muhiimsanaa ee Madaxweyne Farmaajo uu ku faaniyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axadna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa maanta la filayay in madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni, balse sida ay warbaahinta u sheegeen ila wareetyo lagu kalsoon yahay, kulankaasi ayaa gebi ahaanba baaqday. Dowladda federaalk ayaa dhowaan sheegtay in wadahadaladii socday ay burbureen, halka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay beeniyeen warka ay dowladda ka faafisay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey inaysan ogeyn meel ay ku baaqatay shirka wadatashiga ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana ay diyaar u yihiin waqti walba inay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Farmaajo si la mid ah shirkii Dhuusamareeb 4 inuu ka cararay. Maanta ayaa la filayay in madaxda dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni, islamarkaana ay sii wadaan wadahadalada dhexdooda ah, kana arrinsadaan sidii loosugu imaan lahaa geed hoostiisa, islamarkaana madmadowga dhinaca doorashada loo soo afjari lahaa. Si kastaba, dowladda oo markii hore beesha caalamka ka ogolaatay in kulanka uu maanta dhaco ayaa lagu waramayaa in xilli dambe ay sheegtay inaysan ka qaybgeli karin, mana soo sheegin wax sabab ah oo arrintaasi muujinaysa. Baaqashada kulanka maanta ayaa imaanaya iyada oo dowladda shalay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay digniin ku saabsan in faragelinta ay ka joojiso guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, haddii kalena xaaladda ay noqon doonto mid dowladda federaalk Soomaaliya tallaabo ay qaadi doonto. Isla warqadaas ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay ee hanjabaada ahayd waxaa ku caddaatay in Madaxweyne Farmaajo si hoose uu isaga wareejiyey mid ka mid ah awoodihii ay ku dhegnaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Golaha Midowga Musharaxiinta tan iyo 8-dii Febraayo. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya in lagu wareejinayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay. Qoraalkan ayaa lagu sheegay, daawadayaal, in ra-iisul wasaaraha uu hogaamin doono guddiga ka shaqeyn doona doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Sababta amniga loo hoosgeeyey Rooble ayaa sidoo kale lagu sheegay si loo xaliyo cabashada dhanka ammaanka ee ka taagan doorashooyinka dalka. Cabashada ammaanka doorashada si loo xaliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka uu hoggaankeeda qaban doono ra-iisul wasaaraha, kaas oo la wareegi doona xalka arrimaha amniga, ayaa lagu yiri warqadda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli musharaxiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay horey u shaaciyeen in amniga doorashooyinka dalka aan lagu aamini karin Madaxweyne Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen in ciidamada qaranka si gaar ahaaneed ugu adeegsanayo, taasi oo aan suuragal ahayn. Dhaqangalka tallaabadan waxa ay muhiimad gaara u yeelanaysaa guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha isbahaysiga isbedel doonka ee uu hoggaanka u yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxaa yeelay dhammaan dhinacyadan waxa ay diidan yihiin in Madaxweyne Farmaajo awood uu sii lahaado, iyagoo doonaya in awoodda intooda ugu badan uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta si uu dalka doorasho u gaarsiiyo. Qoraal cusub Ayaa dhinaca kale kasoo baxay maamulka Puntland oo ay uga hadlayaan xaaladda doorashada ee xasaasiga ah, murankana uu hareeyey. Qoraal cusub oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay shirka arrimaha doorashooyinka ee Afisyooni, kaasi oo fashil uu ku yimid toddobaadkii hore, sida ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo war kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ugu baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu kusoo laabto shirka Afisyooni si loo ambaqaado wadahadalada ku aadan doorashooyinka dalka. Jaamac Dabaraani ayaa tilmaamay in Puntland ay weli diyaar u tahay inay sii socdaan dadaalada xalka looga gaarayo muranka hareeyay doorashooyinka 2021-ka. Sidoo kale afhayeenka ayaa intaasi ku daray in weli ay fadhiyaan gogosha, wuxuuna ka dalbaday Farmaajo inuusan fashilin wadahadalada doorashooyinka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Farmaajo in gogosha uu kusoo laabto oo uusan fashilin shirka Afisyooni. Annaga weli gogosha ayaan fadhinaa, wadahadalka ha fashilin ee kusoo laabo mudane miiska wadahadalka, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli lagu kala kacay shirkii gogol xaarka u ahaa wadahadalada doorashooyinka ee Afisyooni, kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay kala shakiyeen, waxaana dowladda lagu eedeeyey muuqaal lasii diyaariyey in ay sii daysay, taasi oo wasiir Dube uu ku sheegay in shirkaasi uu fashilmay ayna fashiliyeen dhammaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, qaraxyo ayaa ka dhacay Baydhabo, Muqdisho iyo Kismaayo. Mid ka mid a qaraxyadaasna waxa uu ahaa qarax ismiidaamin ah oo lala doonayay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaasi oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey ruux isku xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo dhex tegay goob lagu shaaxo oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin, askar iyo shacab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxan la doonayay in lagu qaarijiyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow oo meesha ku sugnaa, laakiin uu si dirqi ah uga badbaaday. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxan, iyadoona sidoo kale aad loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Baydhaba oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qarax kale oo ka dhacay magaalada Kismaayo la sheegay qof shacab ahaa in loogu xiray gaarigiisa. Waxaana sidoo kale jiray qarax ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dib u soo celiyey qaraxyada ismiidaaminta ah, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo dilalka oo ay ka geysanayaan magaalooyinka gacanta ay ku hayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, haba ugu badnaato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ah goobta bartilmaameedka koowaad waa Al-Shabaab, oo ay u arkaan qof kasta oo ku sugan Muqdisho inuu taageersan yahay dowladda, islamarkaana aysan u aabayeeleen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xogtii ugu dambeysay ee ina soo gaaraysa daawadayaal, waxay xaqiijinaysaa natiijada baaritaanka dilkii Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan in loo soo gudbiyey xeer ilaalinta, iyadoo arrintan ay kusoo aaday saacado kadib markii odayaasha dhaqanka uu kasoo jeedo guddoomiyihii Dhagajuun ay ku hanjabeen in tallaabo ay qaadi doonaan, sida wararkeena hore aad ku daawateen. Guddigii ay xukuumadda xilgaarsiinta u saartay baaritaanka guddigii dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun ayaa galka baarista kiiskaas ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Cali oo sidoo kale ka mid ah ehelada guddoomiyihii degmada Hodan ayaa sheegay in natiijada soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan aysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaana ka maamul ahayn ay daba socon doonaan ilaa cadaalad laga helo. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in howsha ay meel wanaagsan gaartay. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan ayna bilaabi doonaan qaadista dacwadda kiiska, una rajeynayo inay cadaalad heli doonaan qoyska guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun. Warka ka soo baxay Dowladda ayaa yimid maalin uun kadib markii xasaasiyad xoog leh dowladda ay dareentay oo ka dhashay dilkii Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajoon. Dhagajoon walaalkii ayaa iminka loo dhiibay degmada Hodan, laakiin taasi ayaa loo arkay inaysan raaligelinayn qoyska, iyadoo dad eheladiisa ka mid a ay qabaan in si kas ah loo dilay Dhagajoon oo kasoo laabtay dalka Turkiga oo xaalad caafimaad ugu maqnaa, saacado koobanna ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana qaar ka mid a dadkii loo xiray kiiskaasi ay yihiin kuwo bannaanka jooga, halka kuwo kale weli dowladda ay gacanta ku hayso. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.